Wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska ayaa sheegay in booliska ay ka dalbadeen inay madnuucaan dibadbaxyada lagu taageerayo Falastiiniyiinta, kuwaasi oo la filayo in toddobaadkan ay ka dhacaan meelo ka mid ah Faransiiska. Dibadbaxayaasha ayaa ka soo horjeeda duqaymaha ka socda dhulka Falastiiniyiinta ee go'doonsan ee Qasa iyo dagaalka iyo Daanta Galbeed. Darmanin ayaa warbaahinta u sheegay inay madaxa booliska ay ku amreen in la joojiyo dibadbaxyada. Hase yeeshee, ururada u dhaqdhaqaaqa arrimaha Falastiin ayaa sheegay in aanay dheg jalaq u siin doonin hadalka wasiirka. Dhanka kale, dadka Muslimiinta ee ku dhaqan dalka Faransiiska oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka cabanayey caburin lagu hayo ayaa iyaguna arrintani ka biyo diiday, siduu VOA-da u sheegay Siciid oo isagu falanqeeya arrimahaasi.
Wasiirka arrimaha gudaha Gerald Darmanin ayaa ka codsaday booliska Baris inay joojiyaan dibadbaxyo lagu wado inay ka dhacaan magaalada Baris, taasoo la qorsheeyay inay ka dhacdo xaafadda Barbès ee waqooyiga magaalada Baris, isagoo ku sheegay in Faransa tahay meel u nugul dibadbaxyada, rabshadana ay keeni karto, sidii hadda ka horba dhacday 2014-kii dibadbaxyadii looga soo horjeeday dagaalka Israa'iil ee Gaza ku qaaday. Tanna waa tu la mid ah. Waxaa marka kasoo horjeestay oo aada u cambaareeyay hay-adaha xuquuqul insaanka iyo kuwa xuquuqda reer Falastiin u dooda ee dalkan ka dhisan, iyo gaar ahaan ururada Islaamka ee dalkan ka dhisan. Sidaan wada ognahay, berihii ugu dambeysay Islaamka dalkan cadaadis badan baa sarnaa. Tanna waxay ka dhigan tahay taa iyo tu la mid ah, lamana yaqaano sida arrin noqon doonto, waana la eegi doonaa. Inkastuu aad wasiirka ugu nuuxnuuxsaday in xilligan aysan munaasab ku ahayn in dibadbaxya lagu taageerayo Falastiin loogana soo horjeedo Israa'iil inay ka dhacaan magaalada Baris.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Telefishinka Bulsho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.